Wadaan horta raggani jabhad maahe, horta dadku sida horeba wada sheegeen, laakiin Cabdiraxmaan hawl kale uu ka guulayo hawshan oo dadka uu ka dhex urinayo ay meel hub ku aasayin baa jira. Arrintaasaa loo gogol xaadhaya. Arrintaa hoosta kaga jirta waxa weeyaan waa arrintii hubka qoryihii raaya la keenay sniperada ahaa, hubkii hore loola baxsaday, wixii oo dhan bay ogyihiin. Ninkana isagaana inta badan maadaama uu Muuse iska talax gabay, odayna iska noqday, iska wadaad noqday, ninkana gacanta ku haya hubkaasaana dhiilka la wada gelaya. Hubkaas weeyaan ee arrin jabhad iyo arrin lagala hadlayay may jirin. Arrintaa hubkay haydna saas weeyaan, saa ula socda.
Hubku waa ahayd?
Waa hubkii qaranka ka maqnaa dee lagala baxay meesha.
Oo markaa Muuse kooxdii baa la baxday.
Dee Muuse kooxdiisa loo baxay hubkii meey afartii diyaaradood ee Taiwan ay keentay, qoryihii yaraasha ama shuutarada, qoryihii sniperka, qoryihii gaabnaa, kaankii 47kii, 29kii, intaasoo dhanba markaa beerta ku jira. Markaa ninkana gogol ninkana hordhacu ah hawshaana waa laga wada hadlay arrintan. Caaqilka iyo salaadiintuna waxay garwadeen ka ahaayeen hawsha ina sida gacanta loogu soo celin lahaa qaranka.
Lacag baa la bixiyey, ma qabta adigu? Lacag baa la siiyey.
Lacagtu waxay imanaysaa marka hubka gacanta la soo geliya, waxaa la siinayaa baadi.
Ma imika ninka lacag baa la siiyey? Gumaax wuxuu ninka lacag baa la siiyey. Ma lacag baa la siiyey ninkan?
May, wax lacag lama siina, waa wada hadal baa dhacay. Eeg, waxaa weliba hubkii qaranka weliba lagu sii laaluushay, la leeyahay wareedha arrintaa noo keena, weliba annaga waxaygayna siina oo sidaas.
Hubka yaa ka mas'uula markaa? Maamul nin kale ka mas'uula mise Muuse?
Dee Muuse waa hadda Muuse ninka gacanta u geliyey iyo dadkan hawsha gacanta ku qabtayba oo dad waa Muuse.
May maaha maaha Maya, war horta dhegeysta, haddaba ii sheega, aniga xogta haya, dhegeysta.
Eeg.
Way jiraan hub laba meelood ku jira oo saddex daroon ku jiraan oo Muuse haysta, way jiraan. Hubkii cusbaa ee Taiwan keentay ee Yemana laga sugay, labadaa hubba meesha ku xaraysay waa la ogyahay, waana wax jira. Ciidanka jooga Arabsi waa la ogyahay oo Muuse haysto. Waxaasi wax dee la qarinaya ma waa wax caddaana anugu xitaa ka daba tagno runa. Hubkaasna saddex daroona ku jira Muuse haysta, waa hubka casriga. Hubka casriga xitaa waxaa laga helay oo dowladda Itoobiya ka heshay in tacawulay inay rasaas noocaas oo kale ah ay halkaa ka heleen. Marka arrinkaa waa la ogyahay, Cirrina wuu ogyahay, odayaasha dhaqanka Somaliland oo dhanna way ogyihiin. Waa wax Muuse haysta weeye, waa wax ergaa loo diray, waraaqaa loo diray, ergaa loo diray, wuu diiday oo wuu haysta hubka. Waa laba meeloodna way ku jiraan, laba meelood bay ku jiraan, waa la ogyahay, waa run. Hubkaana Muuse haysta, ergadii wuu diiday, dhaqankee u tagtay, madaxweyne xitaa warqado uu qoray wuu diiday. Annagaa sheegaynaa runta, wuu diiday, kamuu soo jawaabina, wuu baqanaya, aniga yaa ilaalinaya buu yidhi, aniga yaa ilaalinaya, aniga yaa ilaalinaya, waxaasuu shabaale. Waar shaashada garaaca, shaashada warqad bay ku dhejiyeen, malaa xagga hoose dacwad baa laga wadaa. Waar shaashada garaaca ilmaada reer. Marka way jiraan
Gacmaha dhaxabnayba.
hubka, ma idinka daaya, inagana haga saaran maaha. Marka hubkaasi way jiraan, hubka casriga Taiwan keentay, Yemen laga soo iibiyey. Taani Nuux Taani baa xitaa sheego og, Nuux Taani baa sheegay halka hubka yaalo, Nuux Taani baa sheegay. Muuse haysta, ciidanku laba meelood buu ku haysta. Ciidankii reerkiisa u badnaaye berigii buurta la soo tababaro dhan meel bay joogaan isagaa leh. Marka waa wuxuu Muuse haysto, waa wax la og yahay, waa wax ciidanka reerkiisa ka tirsan, reerkiisa oo kaliya weeye. Marka hubkana waxaa la dusiyey waa nin Itoobiya xitaa hesho oo waxaan ku uri marka howlaha laga wada dhawaajin maayo inaan waa la ogyahay dhulka hubka Dhulbahanta waxaa leena soo qabsada, su'aalaha idin yaal halkan, su'aalaha idin yaalla Dhulbahantu soo qabsada, soo dhawow adan dhuuxu.
May maqlaysaan? May May maqashaan?
Haa.
Ayna weydii waxaad weydiinayso.
Dhulbahanta tahay adigu?
Haa.
Dhulbahanta yaa ka tahay?
Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaada ka tahay?
War caaqil waa Jaamac Siyaad xaqada kala hadlayaaye.
Jaamac Siyaada ka tahay dee, Jaamac Siyaada ka tahay, anugu garamayna ilaa dadkanu garanay.
War reer Samaanay niyo reer Samaanay.
Waa beentii bay yidhaah.
Wallaahi waa iga dhab, waa iga dhabe nin reer Kismaayo.
Haa.
Ninkan waa foosto. Qoladii Dhulbahantay waxay soo qoraysaa annaga maaha.
War waa beenti waar iyagaan hayne dhegeysta.
War uu dhaartee soconayo weydiin ninkuu dhaartee lay Ilaahay baa ku
Wallaahi waa iga dhab, waa iga dhab, nin reer Geesaan ahay.
War wuu dhaartay, wuu dhaartay.
Reer Geesaan ahay, Hargeysa ku soo koray, ku dhashay.
Foosta waa foosta.
Yaa annaga tagaada foostee. Waarna weydii, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, mar haddaad noo timi adigu nin weyna dhaaratay, waa runta, waa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad iyo dee nimankan Somalilandna waa isku mid.
War Jaamac Siyaad baan ahay, weliba reer Geesaanay, dugsiga sare Gacan Libaax baan ka baxay. Ninka la yidhaahdo
Alla waar waa Waa jaamicay doorka caadiga ah ninkani. Waa jaamicay door.
Ninka la yidhaahdo, ninka caaqilka la yidhaahdo ina Jaambiir baan isku kalaas ahayn, ma garatay?
War waa ninkan, waa jaamicay doorkii saxda ahaa. Kuwaasaanu doonaynaa jaamicay doorka caadiga ah doonayna.
Kuwii saxda aan
Soo dhawow inaadeer, mar labaad kuma arag Aadan Dhuuxow.
darbi raacayna.
Markaa wadan ugu cusubtay kuwaan isgaranaynaan ballanta hadallada iskuulaha lahayn ayaa, laakiin waa jawaabaydii taal. Dhulbahanta waxay lahaayeen jabhadda Hargeysa laga sameeyey iyo annagu haddaan Dhulbahanta nahay gacansaar baanu leenahay, waanu wada shaqaynaynaa, waanu cayn karaa. Jabhaddii way soo xara, jabhaddii maxaa kala kulantay? Miyayse fahmi weydeen?
Warniyow, jabadaasi horta aniga qoladaasi aan ku xaqiiqada aan markaan kala hadlo waa rarabtigay, ma garatay?
Waa reer abti. Mar haddii iminka halkaasoo kale la kala gaaro, abti ma jiro, runtaa la iskugu xiirayaa.
Ama waxba may rumaan kuu sheegayaa.
Ah.
Waxa weeyaan niyow, ninkani si ninkii hor sheegayay janis buu meesha ka arkay uu ku noqdo, ma garanaysaa, uu wax ku helo. Qoryo dibadda joogaana iyana way sii kiciyeen, waa lasii buunbuuniyey. Qolyo waxaa jira badan oo aaminsan oo qoladaas oo aaminsan. Dadku waxay wada samaysteen ciidan beelidya, idinka laftiina ciidan beelidya samaysta. Meeshan haddii doonto way baaba'aysaa, idinka aakhirka laydin cunayaa. Marka waxyaaba noocaas isku tegay ahaayeen. Marka ninkan way jirtay sheekadani, laakiin ninkan wuu jabiyey ballantii oo dhan, nimanka dadkii uu kaga baxay meesha. Saasaanu maarata kusoo galay. Oo dee kolley waxaa laga yaabaa in su'aal dhaqaale meesha ku jirto, sidaan anuu qabo shaqsaan kolley, oo wax loo ballan qaaday. Marka tan labaad leedahay gacansaarka, dee annaga gacansaarba nagama dhexayn karo oo dee isku degaanba ma nihin. Waa laga yaabaa dee haddii Somaliland aan isnaano ku khalkhaliyo ama waxbay waa dee wax idin khalkhaliya, ilaahu idin sii, waa laga yaabaa saas dee inaan u fikirno, ay u fikiraan kuwa badan oo Dhulbaantii, laakiin annaga wax danoo gacansaara naga dhexeeyey ma jirto. Laakiin dee laakiin baritaarka TikToka
Laakiin waa caadi jabhaduhu. Maya, sideedaba jabhaduhu waxa la cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa, gacansaar waa la samaysan karaa, laakiin dadkii isku baayada isfahmayaba ee amba wax kaarta ha haato amba dee adeegba haato, wax isla fahmaya, isla riixi kara ayaa isxulufaysta.
waa run.
Dhulbahantiya iyo reerka ma isxulufaysan karaan? Markaad sidaadaba aad u eegtid jabhadaha.
Waa la socodsiisan karaayo. Hadda ciidanka qaranka ee sheegtaane, ciidanka qaranka hadda sheegtaane, qolay kolley waa ciidan Isaaqe ee Oog iyo meesha la yidhaahdo Ceergaaba iyo Qorilugud iyo fadhiya. Waanu iska gaashaaman karaayo haddii inamo Habarawalo kaliya lala hadlo oo la yidhaahdo.
Jabhadda gudaha joogta baan sheegaynaa.
Yaa.
Ciidamada kama hadlayo, waxaad ka sheeganaysid jabhadda reerkaas jabhaddu samaysto.
Qalbi wareen buu ka hadlayaa ninkani, qalbi wareen.
War
Waa wuu isla waa isla fahansanyahay.
sooniga kuu sheegay, jabhaddu soo maaha, jabhaddu iyadu markay samaysato aanu gacansaar samaysano, soo jabhaddu lama hadli karto ciidanka furinta jooga ee Habarawal.
Ma isla miye anigu dee ma isla keeni kartaanoo jabhad la isla keenayo waxyaabo badan baa la iska mateli karaa.
Ha ah, waan isla keeni karaa.
Maxay sidaa iskula keenaysaan? Isgaran baysaan
Waa soo annaga anagu Somaliland inaanu duminaanu rabnaa, waanu la duminay anigu already waxaanu qabnaa inaan Somaliland.
miyaa kuu duminaya Nimankani bacadka ma xejiyaan, haraadka ma xejiyaan, kayn ma galaan, hadh iyo kuma tagaan.
Waryaa, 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 niyow, anigu ma ihide wiil yar oo maaragtay ninkaan kuu sheegay aan iskalaasayn. Anigu waxaan joogay habeenkii Hargeysa la soo gelay, Hargeysaan joogay niyow, ma garatay? Wixii Hargeysa soo galayna Sacad Muuse ahaayeen, waa soo galay xerada Bijeex, magaaladan dhex joogay.
Waar naga tag, waar naga tag, been buu, waar naga tag. Waa markii hore laba foos aan wallahi ku qaadanaynu faahin inaanu ahayn kiiba.
Waar Maxamed, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Ma Walaa la iskula dhuumanaya wallaahi.
Haa, halkaa ka wado mayaanay naga tuurniyo waa Falastiintii.
Soo dhow, soo dhow.
Maxamedow, haddaad qof ku tiraa qolamaa tahay oo ku dhaa qoladaasaan hood ku tira ayaad ka tahay uu hakado.
Ha tuur.
Horaa laga tuuraa hore.
Maxamed waa ku salaamaya horta.
Wallahi waxaa soo dhawaabta, wallahi waxaa Wallahi ma qaadanayna miya maslaxo inaade?
Abti waa dhawaa.
Anaa ka soo horreeya ma hadlaaba, waana ka baxayaa.
Laaxoy.
Ma maqli jirtay odhaahdii la odhan jiray reer magaalo gaboobay wallahu ku raftaa?
Haa.
Reer magaalku waa been dee, been wallaahi waa been. Haddaad aragto wallaahi reer magaal waa been.
Arday weli mucaarid baa tahay adigu, mucaarid baa tahay, kursigiina waad fadhiisatay adoo xiqsan baan ku ogaay, weli maad xiqsan tahay?
Soo dhow maye jabhaddan waa fara
Ma aniga igu leedahay?
Haa arday,
qaadeen.
Maanuu ila hadlayaa?
waa xiqsan tahay weli.
Ma dood kalaad gasheen mise doodii baynu ku soconnaa?
Haa, adaan kula hadlay.
War maanuu ila hadlayaa?
Maye doodda ku socon.
Barbarigii kaadi, maanuu ila hadlayaa?
Waxaan idhi Maxamed baan la hadlaya. Maxamed weli waad xiqsan tahay adigu, maxaa kugu dhacay? Kursigana waad fadhiisatee.
Ah, soo dhawow, waa run.
Waa dhawahay su-aasha.
Ma qaybtii dacaankaa lagu diiday? Ayaa dhawaad waad xanaaqsanayd qaybtii dacaanka.
Maxamedow, dee meeshii
Mahawara walba wixiiba la siiyey, wixii mahawara walba la siiyey.
Maya, soo dhawow, soo dhawow inaad waxa anigu dheecaan waxa kama sheekeeye.
Ma xaggii dacaamka u jirtanaa mucaaradnimadu baalkii ka wadaa ka
Waa dhawaaye, dee qolaa kalaa kugu dhex jirtee, see loo hadli karaa?
Waar malmuud gal iyo dhagax jibiyow, soo dhawow.
Ama haddaa, ma yara haddaa anugu?
Maya, ninkana ka horeyso.
Marka hore ma dhulbaantanimada la iska xaqiijinaya?
Adigu yaa tahay?
Dhulbaanta ad u yeedhay baana.
In Dhulbahanta waxay lahaayeen waxaan isla xulufanaynaa kuwaas markaa TikToka iyo meelahaas iyo xuluufaanu nahay oo meelahaas isla wada fadhiisan jireenoo dad hadlaya, dad isla xoojinaya bay ahaayeen. Wixii waa la waayey, ma isla keeni weydeen jabhaddii?
Berigan dadqalatada buu yidhi oo u aqaan dugaag falan soo dunida ma aqoon soo dabeecadaa jira in calool
UK soo qabso, UK soo qabso.
In calool la dooxo dhiig la daadsho mooyaha farxadiba soo degin. Annaga jamhad islaani wadata maxay noo qaban kartaa horta? Baydariin cunas.
Ah, ku soo waa kaas, war wakaa Dhulbaanti la garanayay.
Jamhad islaani wadato oo waxaan ku uri baydariin cunasa annaga maxay nagu kordhinaysaa? Bal horta elaa kuu dhiibay.
Adiga fujiimo qootaa ku wadatee ku xoreysee.
Haye, dhagax jibiyana hadalka
Fahiimaa ku xoreysay wallaahi. Fahiimaanta xaggee
Horta haaye.
Haye, muud gal.
Inaad gabdhaha ka boodiyo, gabdhaha daay.
War waxaan naga aamusiyo horta dee waxaan naga dhinaca qaylinaya.
Muud Galna, muud gal, haye.
Horta waxa weeye jamhada islaani wadata annaga waxna tari mayse. Ka diiday ka cuskadaha ka daran buu yidhi. Annagu dee halkaa maanaan gaadhin inaanu diidna maanaan gaadhin oo cuskana islaan iyo jamhad iyo odayaal isdhex socda iyo niman dhul cunay iyo niman dhowr dhaarood qaba iyo waxayna tarayaan baanan garanayn. Deris ma nihin oo isku dad ma nihin oo isku mabda' iyo hadaf ma nihin oo isku dowlad ma nihin. Bal maxa waxa ayna tarasa ee aanu maanta ugu carab laalaad?
Jabhadda anigu haddana xagga dumarka ka eego.
War aada waa ku salaam. Adi asxaabta.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye, dhegayso inaadeer. Hay, intaas waan baxaya, intaasaan ku odhanaya inaadeer.
Haya, aan dhameeyo inaad horta.
May, adaa dhamaynaya, kelmadaasaan kugu darayaa baan kugu idhi, waan kaaga degayaabe. Haddaan xagga dumarka iska taago baan ku idhi arrinkaa, haddaan xagga dumarka iska taago, inantaasi sharaf bay noo soo hoysay. Mar haddii maanta la leeyahay jabhaddii dumarka, jabhaddii inanta, mar haddii la leeyahay jabhaddii gabadha, maasha Allah, waan ka baxay hadalka, ku soco inaadeer.
Suqaar horta, suqaar hadduu naf leeyahay waslad buu noqon lahaa baa layidhi. Jamhaddu horta hadday naf leedahay dee waxar bay dili lahayd, waxar kala baydh iyo meelaha hadday doontaa istaagto habeen madoowe. Jamhadaan dabeer dilin baa waxna tari mayse. Ya lagala taga dhe waxa war waxaas niyo waxaa xaqiimaynina ee wax kala ka hadla niyo ninkii xogaagiisa siisaan u malaynayaa maante. Jamhadda
Waa adaa guriga waxoogaaga maxaa lagu bixiyaa? Riisankaa lagu bixinaya.
Jamhadda dhabtaa ninkii meesha ka degay baa haysta, laakiin waa laysu qarinayaa dee.
Maya horta, maya inadeer, riisankaa lagu bixinaya lacagta oo adduunka lagu bixinaya. Ninku muxuu sameeyey? Ma ciidan buu laayey? Ma waduu xidhay? Miyaa laga baqdayo jid buu galay? Ma magaaladii buu kala xidhay? Ma waxaan maxaa loo bixinaya lacagta?
Anigu waxaan u fahmay.
Adigaaba sheegay inaan waxarnaya inay diline, ma waxa waxarba dilin baa ayaa lacag la siinaya?
Anigu waxaan u fahmay garya garaacba waa la banaystaa baa layidhi. Libaax juuq dhegaysta la yidhaahdaa jiri jirayoo waxa weeye waxar buu dhegtaa jiidi jiray intuu xerada usoo dhaco, marka dadku soo baxna dadku qaadan jira. Anigu waxaan u arkaa xogaagii qoryaha ahaa ee Muuse la cararay in horta marka hore kan layska ibaxaadayo, kan layska banaynayo, kadibna isagii loo dhacayo.
Maya, taasi ma soconayso, ciidan baa u haysa Muuse. Maya, maaha taas gudigal waxaa UK baa soo dhaweynaya. UK.
Dee daba muxuu ahaa daba wareemaysa soo dhiibiya Muuse, adna qoryaha keenun baa ku xigtaan
Maya, waxa kaas waa hawl kale. Marka waxaa loo kalaa qori la weydiistaa waar waxaan maaha UK.
Muuse waa mujaahid, ayaa u tegi kara halkaasuu jooga.
UK soo dhawow.
Waan dhaweynaa.
Jabhaddii lahaydan gacasaar baanu leenahay, waanu wada shaqaynaynaa, waa kan Wuxuu isku wixii waa isla fahmi weydeen, ma la odhan karaayo laba baayadood oo kala fog baati wuxuu isla garanay.
Jabhadda ma jabhaddii hoteelka caalamiga ahayd?
Haa.
Jabhaddaas waa jabhadda ilbaxa, jabhaddii hoteelka qadaynaysa iyadoo qoryaheeda sidata Hargeysa oo cidina taaban weyday. Jabhadda ayaa u dhawaanaya, jabhadda waa mujaahidiin iyagoo qoryahooda sita hotel soo galeeno.
Jawaab la cuskan karo oo wax kaala shaqayn karaysa ma hayd, mise waxay bahal ilbaxa oo maaragtay riyuhu mar riyaa ilbixi garaabaday meelaha suuqa ka cunaan, waxna meel lama tagaa.
Maya dee jabhaddaasi hordhac bay ahayd oo waxaa jira barnaamijka tviyada marka laga sii daayo barnaamij hordhaca, laakiin jabhaddii dhabta ahayd dee waa soo baxaysaayo dhowaan dee Muuse hogaaminaya mujaahidkii, marka jabhadda asigu waayin ka mis.
Ah, laakiin tani tiini ma ahayn, soo maa isla garanayseen?
Tani hordhac bay iska ahayd oo waxay ahayd jabhadda xayeysiinteedii.
Xayeysiintii bay ahayd, xayeysiintu run maaha oo wax dhammaaday, taas ina dhaaftay. Idinkana waxaa
Marka jabhaddu durbaanka sii tumays.
Idinkuna waxaa cuskateen maaha oo istaadeen la xulufo.
May annaga waxba nagama dhexaynba, jabhaddaas hoteelka qadaynaysa ilbaxnimay noo soo kordhisay.
Idinku laakiin jabhadiinu jabhadaasi mar haddii waxay isla keeni maysaan, soo ma ahayn?
Maya dee annagu idinkaan isku alliance ahayn, kursigiina waa idin saarnay, buurihiina waa kasoo degteen, madaxweynena waa ka noqoteen, wadankana inaad miiska wada hadalkii nabadda isugu nimaadna ay ahayd. Ilaa haddana jabhadihii hubka waa ka dhigi weydeen, SSB waa soo xareyn weydeen, GJD waa soo xareyn weydeen, Muuse waa ka qaadi weydeen. Soo lama oran kara dowladdiina waa fadhi. Waxaan maqli jiray madaxweyne fadhida iyo.